Wararka naga soo gaaraya dalka Soomaaliya ayaa waxay sheegayaan in maanta loo magacaabay taliyaha guud ee booliiska dalka Soomaaliya, Sareeyo Guute Asad Cismaan Cabdulaahi Asadiyaano. Asadiyaano ayaa waxa uu ku dhashay magaalada Galaadi ee ku taalo dalka Itoobiya, gaar ahaan ismaamulka Soomaalida. Waxbarashada dugsiga hoose iyo dugsiga sare waxa uu ku qaatay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, halka jaamacaddiisa uu ku bartay ama uu kusoo dhammaystay dalka Hindiya, gaar ahaan jaamacadda lagu magacaabo ee Cismaani University ee ku taalla dalka Hindiya. Taliyaha booliiska ee cusub Asad Diyaano ayaa talada waxa uu kala wareegay Sareeyo Gaas Solob Axmed oo asagana ka mid ahaa saraakiisha sarsare ee dalka Soomaaliya. Haatan ayaa talada waxaa si toos ah ula wareegay Asad Diyaano. Asad ayaa waxaa lagu xasuustaa inuu yahay nin sargaal ah, isla markaasina aada ugu firfircoon xagga ciidanka. Waxa uu dhinaca ciidamada kasoo shaqeynayay in ka badan 15 sano uu ahaa nin ciidan ah, islamarkaasna waxa uu madax ka ahaan jiray ciidanka BSF ee aadka u tababaran, islamarkaasna ka shaqeeyo buuraha Golgolo oo ku yaalo maamul goboleedka Puntland. Asad Diyaano oo ah nin aada loo yaqaano ayaa haatan waxaa loo magacaabay taliyaha guud ee booliiska dalka Soomaaliya. Waxaan idin leenahay, Soomaaliya ee kusoo biira page-kayagan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa mar kaste wararka cusub iyo xaaladda ka taagan guud ahaanba dalka Soomaaliya iyo caalamka qaybihiisa kala duwan. Kusoo biira page-kayagan CCB TV aanu ku leenahay TikTok, iyo weliba sidoo kaleeto page-kayaga Facebook aanu ku leenahay ee Ismaaciil Cabdi Faarax, iyo weliba sidoo kale page-keena aanu ku leenahay YouTube-ka ee Ismaaciil Jubba YouTube. Waxaan idinka doonaynaa inaad nagu soo biirtaan, islamarkaasna aad sii share garaysaan page-kan si uu meelo fog u gaaro. Waxaan markaste diiradda ku saari doonaa xaaladda ka taagan guud ahaanba dalka Soomaaliya iyo gaar ahaan markaasi wixii markaasi lagu sugan yahay oo ay ku sugan yihiin dadka ku sugan Soomaaliya, hadba xaaladda meesha ay marayso iyo colaadaha ka jiro, annagoo markaasi u wajahayno qaab dhexdhexaad ah oo markaasi xaaladdu warka runta ah ka sheegayno oo cidna aanan la safanaynin. Waa page-kiini, waana page-kayagii. Waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ta iyo like-ta iyo follow-da intaba aad nagu soo biirtaan. Aad iyo aad ayaan idin salaamaya. Soomaaliya, Soomaaliya ha noolaato, guuleysta ayaan idin leenahay. Waxaan halkaan uga ducaynaynaa taliyaha guud ee ciidanka booliiska Asad Diyaano. Waxaan leenahay, Asad, guul iyo karaamo iyo sharaf iyo Allaha kula garab galo, dadaal dheeraad ah sii muuja ayaan leenahay. Aad iyo aad ayaan idin salaamaya, guuleysta.